Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Horta sideeda mowduuc ayadan aan ka sheekeynayno ama aan ka hadleyno waa mowduucyadii dhabta ahaa oo insaanka khuseeyey wey. Waxa bani aadamka hadda ay ka sheekeynayaan oo culum loo yaqaan, ama ha ahaado wax yani ku saabsan koonkan ha ahaado, adduunkan ha ahaado, ganacsi ha ahaado, waxa bani aadamka ay ka sheekeynaya o dhan waa wax aad iyo aad u yar. Mowduuc inuu qiimo leeyahay waxaa lagu ogaadaa hal shay: haddii aad suuraysato inaad dhimato, adduunkan aad ka tegayso, waxyaabaha aad ka shallaayayso inaad u baahnaan lahayd, mawduucaasaa qiimo leh. Haddaad reerkaada ka tagtay oo ciyaalkii lagaa kaxeeyey oo maalkaadi aan lagala xisaabtamin oo wax mad ku diyaarsan aan waxba lagu oran, meesha lagu wada hal shay baa ku anfacaya, waa Alle subxana wa tacaala. Iimaan iyo aad rumaysan tahay oo aakhirada kaa horreya rumaysan tahay, camalna aad haysata. Qadiyada marka muhiimka oo qofka inuu ku talagalo la rabo waxa weye waa qadiyada bacda almowt waxa ku anfacaya. Waxaan hadda lagu hayo insaanka cimri unbu isaga dhuminaya bas. Qofka caaqilka waxaa la rabaa inuu qadiyada aakhiradiisa iyo waxa aakhiro anfacaya inuu ka fikiro. Haddaba su-aal muhiima taal oo qofka noocaas oo isweydiinayo waxaa weeye: war haddii Allihii ku abuuray oo kitaabka kuusoo dejiyey oo Nabiga calayhi sala slam u soo dirayna lagu yaha raac, oo intaas oo axaadiis Nabiga alayh sala slam uu kuu sheegayo, war insaankan maskiinka oo daciifka oo taagta daran oo intaas Ilaahay u baahan subxana wa tacaala una socdaba oo inaa ilaa rabbina raajicuun, xagga Ilahay baan u soconnaa dhammaanteen, maxaa u diiday inuu sii jeesto oo xaqaa u qaadan waayo, xaqaasoo weliba sharaftiisa ay ku jirto? Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, kitaabkii sharafteena idinku jirtaan soo dejina la. Su-aal ficlan la yaab low. War insaanka daciifaa diidaya, Rabbigii kariimka ah wax walba ku siiyey yaa ku yeeraya, markaasuu ku dejinin, haddana adoo caasibo haddana kusii siinaya nicma. Intaas inaad faaqooto oo aad baraarugto oo aad isdaba qabato, markaa insaanka qayiga iskaga sii jiraayo, caqli xumadii ugu darayd way la shaq. Icraadka marka maxaa keena ama sii jeedsiga? Jeedsiga sidiisa muxuu yahay horsiisa? Jeedsiga waxaa weye kitaabkii Alle wuxuu kugu yeerayo aadan aqbalin oo aad ka sii jeesato, waa kow. Rasuulka calayhi salatu salaam hadal uu ku yiri oo aadan aqbalin oo aad ka sii jeesato, icraad wey. Bal xataa culammadu waxay yihahdeen qofka Qur'aanka akhriya oo tadaburkii aan raadin ama macnihiisa aan raadin waa acrada waay. Meel walba oo Qur'aanka acrada can kitaabillahi ah, waxay yidhahdeen tadaburki waa soo gelaya. Sababta waxay haddaadan fahminba wixii lagu daray, risaala laguu soo diray, ninka madaxda risaala kuu soo diray, ma aadan fahminba, meel baa iska dhigtay. Qofkaas shaqada waa kaa ceyrinaya hadaanba xabsi lagugu darinba. Waa qadiya marka macruuf wey hada. Marka kitaabkii Ilahay inaan raadino oo aan fulino, xadiidka Nabiga alay slam aan fulino, waa daruuri wey. Waa midda labaad, camalkii oo aad ka sii jeesto. Waa taqaanaa wixii waa lagu faray, raadintii iyo cilmigii keliya ma aadan ka sii jeedsanin, wixii lagu faraadan yeelinba, icraad wey. Marka ko waxaa kaloo icraad ah, koonkan buu Ilahay aayado badan dhigay. Aayadihii fiirshaan la yiri: qul induruu maada fi samawati wal ard farjic albasara hal tara min futuur, yani ina fi dalika la aayaat liqowmin yatafakaruun. Aayadahaasa Ilahay nooga sheekay. Waxaasoo dhan fiiriyaan la yiri, ku cibro qaatan la yiri, ma aadan fiirin, waa ka sii jeesata, icraad. Ka'ayi min aayatin fi samaawaati walard yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Geedihii fiir lu yiri, ma aadan fiirin, xoolihii ma aadan fiirin, samadii ma aadan fiirin, qoraxdii ma aadan fiirin, bal lamaba socotidba, hawshaada ku mashquulsan tahay. Hada icraad wey. Icraadka wuxuu sabab ku keeni doonaa inaad xaqiiba ka tagto oo nin adduun aad iska noqoto. Lakiin Ilahay wixii uu ku farayba u jeedsa adiga, saasaa laga rabaa. Waa midda kale, war waxaadan aqoon dadka weydiiyaa lagu yiri, oo culammada la fariistaa la yiri, oo waa la ammaanay, yani majtamaca qowmu fii beytin min buyuut illahi yatluuna kitaab illahi wayadaarasuuna baynahum ila nazala calayhim asakiina waxafathum almalaa'ika waghashathum alraxma wadakarahum Allahu fi man cindahu. Waxaasoo nicmuu leeyahay, malaa'igta baa hareeranaysa oo raxmadii baa kusoo degaysa, oo waxa weeye nazala calayhim asakiina, sakiinadii baa kusoo degaysa. Waxaasoo nicmo ah marka wuxuu ka helayaa meesha u fadhiya macnaha. Xataa waxaa la yidhi Nicmooyinka iyo dadka markay isu yimaadaan, waxaa la yidhi maalaha qaarkood: "Yaa Rasuulallahi, waxaa ku jira fulaan oo aan ku jirin iyaga oo xaajo u yimid, isagana u dambi dhaaf, u dambi dhaaf." Ushhidukum annii qad ghafartu lahu. Fariisigaaba la iska rabaa, fariisigaaba faa'iida leh. Khayr meel lagu hayo ha ka tegin. Nabiga alayh sala slam isagoo meel fadhiya oo xaqa dadka u sheegaya yaa saddex nin timid baa la yidhi. Saddexdii nimid, nin meeshu wuxuu ka helay furjo yar, meel yaroo bannaan, xilqadii la fadhiyey, wuu fariistay. Ninna meel markuu waayo gadaal fariistay meel bannaan. Ninna wuu iska tegey. Markuu nabigu warkiisa dhameeyey, wuxuu yidhi alayhi salatu salaam: "Saddexda ninaa idinka warramayaa," buu. "Ama axaduhuma fa aawaa ila Allahi fa aawaahu Llahu." Ilahay xaggiisa usoo dumay, Ilahayna waa soo dumay baa li. Wa ama thaani baa li, kii labaad, fastaxya min Allah, Ilahay buu ka xishooday, fastaxya Allahu minhu. Kii kale faacrada Allahu canhu. Ninka wuxuu sameeyey hadda kalena looma sheegin, jalsadii unbuu ka tegey bas. Khayr meesha lagu hayo waa laga fariistaa oo waxa weeye lagama tago, lanna wanaag baa lagu haya. Wanaagga bilaad ka heshay wax waaba adduunka wixii lagu keenayba laba kelimaa ku anfici karta. Dad ba waxaa arkaysa Qur'aanka marka la daaro waa diminayaan. Khayr markuu wanaag sheego, nin wadaada naga dembi buu leeyahay, hadalkiisa ilaa hawigiisa iska rabaa. War khayr marka la sheego waa la dhegeystaa. Wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun. Marka inta midda kale waxaa wuxuu qof kasii jeesanaya dacwadii. Khayr buu og yahay, khayr buu yaqaanaa, dadna wax u sheegi maayo. Ma aha keliya culamada khayrka wax laga rabo, qof walba oo muslima oo wax yaqaan intaa taqaanin baa dadka u sheegaysa, xaaskaada ba u sheegaysaa, ciyaalkaada u sheegaysaa, qaraabadaada ba u sheegaysaa. Qofka waxaa la rabaa khayr inuu xaggiisa uu ka socdo. Macruuf hadduu munkar hadduu arko iska badaabo, waa inuu nahiya. Macruufka dadka waa inuu faraa, khayr dadka waa inuu u sheegaa. Waxaasoo dhan qofka hadduusan samayn, icraad baa layidhaha. Sideeda ka jeedsigu waa wixii aadan samayn way, wuu ka jeestay. Jeesigaas marka waa khatiir. Maxaa keena marka? Asbaabaa keena. Qof muslim oo wixiisa isugu toosan yahay biduun sabab ma jeedsanayo. Inta badan icraadku wuxuu ku dhacaa dadka gaalada ah. Ruuxii khayr iyo wanaag muslim ku jirana icraadka meesha uu ka soo gelayo waa inta uu ka haysto sifaadka gaalada lagu haysto, inta uu ka leeyahay. Leanna macaasida sideeda waxaa la yihahdaa waa bariid lkufr, waa boostadii kufriga wey. Haddaad mar macaasi bilowdo, kufrigana berriga ku keenayaan. Farqiga macaasida iyo dembiga shirkiga u dhexeeyaan wax kalaba ma aha. Macaasidii way yar yihiin, ma gaarin heer aad xerada uga baxdo. Yacni shirkigana xeradii baa uga baxday. Waa sida adoo hadda maalan caasinimada waalidka, caasinimo waalidka uu ku aqbalayaa jira oo uu ku dhaafayo. Amarkaa mar diiday, xoogaa baad si u gadooday, sidii lagaa rabaad yeeli weyday, gurigeyga waa kusoo hoyanaysaa, aabihii waa iska aqbalaya. Lakiin aabihii haddaad qori usoo qaadato ama aad rabto inaad sun iyo cunto ugu darto, haddii kaa waxaa laleeyahy: "Warkan wiilkeyga ma iga kaxayu," ley, sababta inuu dulub rabo. Meel waxaa jirta aan la is aqbali karin baa jirta oo laleeyahay qofkan khayr beelaha wiilnimadii xataa wuu ka tegey, macnaha cilaaqadii buu gooyey, waalid buu uma ihi buu leeyahay. Marka waxa waye wax walba xad bay leeyihin. Macaasida yaryar marka qofka waxay u dhiibtaa baa layidhi kuwa waaweyn. Adi kuwa yar haddaa ka adkaatid, kuwa waaweyn waxa weeye waa hagaagaya. Haddaba asbaabta keenta maxay tahay? Asbaabta ugu horreysa waa jahli. Qofka jaahil wuxuu ka yahay laazim waa kasii jeedsanaya. Walidalika hadda waxaan aragnay dad jahli, laa ilaha illa ma yaqaano, waa jaahil buu ka yahay, inay rabaan in dadka u cududaaraan. Ilahayna Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay subxana wa tacaala: "Bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun." Icraadka waxa u keenay xaqii bayan garanin. Qof xaq aan garanaysaaba u iltisaami karaa? Maba yeeli karaba, ilamaba taqaanee. Waxa markaad rumaynayso ama aad qaadanayso farac waxay ka tahay wax aqoontaada ka tahay. Wax aad taqaan baad rumaysaa ama aad yeeshaa. Hadda halkaasaa fadhidaa, maalan nin baa kusoo ag fariistay, waxba kuma uusan sheegin, ama Ingiriis buu ku hadlay iyo af luqad aadaan aqoon. Markaasuu arkay adoo iska fadhiya, markaasuu yiri: "Kan xira." "War maxaa la igu xiraa?" baa tiri. Waxaa tiri: "Hadday amarka aan ku siiyey ma aadan yeelin." "Maxaad ifartu leh? Ma waxba ma kaa maqal hadday markan kula hadlayn oo hadda af aan aqoon baa igula hadashay." "May, waa ku fari," baa leeyahay. "Maxaa ku cudaarinaysaa?" Hadda ma fahmin baad leedahay, ma garanayn luqadda. Waxaadan aqoon waa sidaas oo kale. Qofka wuxuusan aqoon buu wuxuu leeyahay hadhow inuu cududaar ku helo rabaa. War caqliga keeni maaye, war raadso intaad nooshahay, inta fursad aad haysto. Jahliga waa qodobka ugu horey. Khafladaa ka mid a. Qofka soon jahli ku jirin haafil wey, khuduurada kusoo beegan ma oga, waa iska seexanaya, ilaah wuu isaga jira, waa iska ciyaaraya. Khafladana waxaa layahay khatiir wey, leanna waxaa weeye yani walaa takun min alghaafiliin buu Ilahay subxana. Khaflada waxaa dikriga iyo khayrka ku diiday, weliba dadka muslimiinta waxa inta badan U diida waa khaflada. Walidaalika aad baa loo faray dadka dikriga Alle in la badiyo, sababta markaa xusuusan tahay aakhiro, markaa Alle xusuusan tahay, aad bay u yar tahay bixidaada iyo dembigaada aaday u yaraanaysa. Midda kale, waxyaabaha inta badan keena maxaa ka mid a? Nacaybkaa keena. Xaqii buuba necab yahayba, marna ma iltizaami karo, lianna Alle wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: "Bal akharuhum lilxaqi kaarihuun." Xaqii buu nacay, soo ma? Wuu kasii jeedsanaya. Waxaa ka mid a hawuu leeyahay, wuxuu uu jecel yahay baa xaqii ka hor yimid, isagana hawadiisuu rabaa inuu raaco. Alla muxuu yihi subxana wa tacaala: "Fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna ahwaahum waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah." Qof kasta oo wixii la faro, waxaan waa igu adag yihiin, waxaan ma yeeli karo, xoogaa yar sidaan rabay kasoo horjeeda, qof alla qofkii yihahda xaqa wuu kasii jeesanaya, hadduuba sheegayaa inuu mucrad yahay. Waxaa kaloo ka mid a shayaaiin insi waljini oo dhan khayr darri kugu yeeraya. Ilahay Qur-aanka shayaadiin ha raacina le, wuu idin waswaasinayaa bale, khayrku idin kasii jeedinaya shaydaanka. Kan insigana haddaad la saaxiibto, haddaad la socoto, bar walba wuxuu sabab kugu noqonaya inaad ilowdo. Isaga intaa mujaamalanaysa, isaga intaad la socoto, khayr o dhan waa ka fogata. Qofka khayrka aan lahayn lama socdo oo lama raaco. Walidalika waxaa laleeyahay ha laga cararo saas way quranaha usuuda iyo saaxiibada xunxun iyo dadkaas waxbay khayrka kaasii jeedinaya. Adoo qofkii markii horeba laga yaaba inuu tacbaan ah, markuu kuwaas ku farqa xirto, khalas. Waxaan ugu dambaysiinayaa waa arrinta cajiib kale oo ah inaa wajadnaa aabaana. Qof baa meel wuxuu iska dhigtayba aabayaashiis inay saxan yihiin. Allana wuxuu leeyahy: "Awalow kaana aabaahum laa yaclamuuna shayan walaa yahtaduun, laa yacqiluuna shayan." Yani meel kale Ilahay ku yiri, macnaha war aabayaashin ka war hadday khaldanaayeen, soo bani aadam maahayn? Way khaldami karaan, wayba khaldanaayeenba, sax weeye, saas wey. Adiga marka xaqii kitaabkii adoo haysta inaad tira aabahey baa sa ahaan jiray, waa caqli xumada ugu daray. Aabihiina wax ma aadan soo kordhin, adigiina xaqii waad seegtay. Midda kale, dadka madaxda ah, nimanka madaxda ah, hadafkooda waxaa weeye inaad raacdo wey. Weliba aad bay u jecel yihiin dadka aan wax aqoon. Sidaas awgeed waxaa la dhihi jiray, yani nimanka madaxda waxay ku dadaalaan dadka aqoon-yahanka iyo dadka wax garanaya, xataa isagoo xaqa aan raacsanayn, laakiin wanaagga keliya garanaya oo dadnimada ay ku jirto. Badanaa waa la xiraa. Afweyne waa naqaana intii dad u xiray. Yani ruuxii wanaag uu ka arka waa xiraya. Wadaadda iska daa, dadkii caadiga iska dhaaf, xataa kuwa kaafirin oo shuuciyiin ah ayuu xiray, sababta waxa way dantiisa ka soo horjeesteen. Marka sideeda ninkan madaxda wuxuu rabaa dad raaco oo iska watuu rabaa. Ilaa Afweyne uu yiri: "Hal qof oo gudwado ah yaa 100 aqoonyahan ka fiican," buu yiri, hal gulwado oo kacaan ah. Macnaa danta waxaa weeye yani qolada talinaysa weeye. Iyagana sidooda waxay ku farayaan wax aan khayr lahayn, waxyaabaha dad kasii jeediya ka mid tahay. Hadda qoladana waa maahmaah bayba keento, waxay tiri: "Amar dowlad mudeec, ninkii diidada dabaal," bay yidhahda. Dowladda ma ka soo baxday ha aan yaal, Alla ma waafaqsan yahay iyo maya la isweydiin maayo. Hadda marka icraadkii meesha ka imanaya, sababto ummad kalaad raacday iyo shayaadiin baad raacday. Kuwaasoo dhan waxaa la yidhaha shayaadiin al-insi waljin iyo Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Sideeda marka qofka maxaa la rabaa? War hal shay baa ku badbaadin kara keliya. Waxaa ku badbaadin kara inay dhab kaa tahay inaad xaqaas raacdo. Sidaas keliya icraadka uga bixi karta, cid kalena aadan war ka yeelin ilaa qof aad og tahay inuu khayr iyo wanaag kuu sheegaya mooye. Wabillahi towfiiq,